Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ee magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya oo baryahanba wararkiisa si weyn loo hadalhayay. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo haddaba idin milicsiinaya muuqaalkan caawa kula kulmay oo aan anigoo ka sii gudbaya garoonkan Addis Ababa Airport una socda dhinaca London, ayaa waxa uu muuqdaa mid aan xaalad dalka lagu sheegaya aanay ka muuqan. Ma jiraan ciidamo hubaysan iyo askar dheeraad airportka ku arkayso, mana jiro internet go'an oo dadka laga jaray. Sidoo kalena waxay u muuqataa sidii caadiga ahayd ee garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ama Bole International uu u shaqayn jiray. Waxaa halkan isugu yimid diyaarado fara badan oo ka kala yimid waddamada badi Afrika oo halkan uga sii gudbaya waddamo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood diyaaradihii tegayey si caadiya uga baxayaan, wax dhibaatayina aanay jirin. Boodhka sheegaya diyaaradaha baxaya caawa waxaan ku qiyaasay inay ka badan yihiin 30 diyaaradood iyo low ay ka badan yihiin. Saacadda soo socota iyo wixii ka dambeeyana waxay diyaaraduhu u gooshayaan waddamada adduunka oo dhan, bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi, iyagoo aanay jirin diyaarado la hakiyey iyo muuqaal cabsiyeedoo ka muuqda garoonkan diyaaradaha ee Addis Ababa. Inkastoo saxaafadda Soomaalidu ay buunbuuninayso magaalada Addis Ababa inay wax ka jiraan, haddana muuqaalka markaanu dusha ka soo degaynay magaaladu waxay u eg tahay mid caadi ah. Gaadiidkuna waxa aan arkayey in dariiqyada ay camireen, walow aanay ii suurtogelin in aan xilligaasi muuqaal ka qaado, iyadoo dhinaca farsamo aanay suurtagal ahayn. Laakiin duulimaadkii diyaaraddii aan la socday ee ka timid magaalada Hargeysa, markaannu dulduulaynay magaalada, waxaan arkayay in aanu isdhimin gaadiidkii socday waddooyinka waaweyn ee markaasi muuqda marka aad diyaaradda saaran tahay. Addis Ababa waa caasimadda qaaradda Afrika, waana dalka labaad ee ugu dadka badan. Dana badan oo dunidana way ku xidhan yihiin. Afrika oo keliya ayay u tahay caasimad, kuna taallaa xarunta Midowda Afrika, waana goob cadaadis badan saarnaan karo dhinacyada ku loolamaya hoggaanka amaba ka soo horjeeda hoggaanka haatan. Maxamed Cabdi Xirsi waxa uu ka soo duulay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana u socdaa magaalada Washington, uga sii gudbaya dhinaca gobolka Ohio, magaalada Columbus. Ayaa waxa aan weydiiyey dareenkiisa sida uu arko, maadaama saxaafadda Soomaalidu iyadoo qaar badan oo ka midii aan hubin xaqiiqada magaalada oo laga garan karo lagana qiyaasi karo garoonka dadka maraya sida uu arkayey iyo waxa uu la kulmay. Maxamed Cabdi waxa uu igu jawaabay sida tan.
Marra waaxid dadku adal aad bay u adal hayeen adeer markii aan Hargeysa joogay, laakiinse markaan halkan nimid reality baan ogaanay waxba ma jiraan oo waxaan jirin bay saadsanayeen dadku. Cidiba ma oga xaggaa lagu hadalhayay. Waxaasoo diyaaradda may ka kaceen walaadyada kacaya waa more than 40, I think 50 going overseaska tegaya caawa, haddaanay 50ba ka badnayn yaa. Marka Ilaahay nagu nabadgeliya adeer yaa.
Waxaase la eegaaba halka ay saldhigto xaaladda ka socota dhinaca waqooyi ee dalkan Itoobiya iyo in magaaladan Addis Ababa laysla soo galo. Inkastoo dadka aqoonta ule Itoobiya ay og yihiin 30 sano ka hor wixii qaabkii loo dhaqmi jiray ee dagaal aanay ahayn una badnayn in magaaladan dhexdeeda lagu dagaalamo. Waa Cabdilaahi Maxamed Cali oo transit ku maraya ama ka sii gudbaya garoonka diyaaradaha ee Bole International, una socda haddii alla yidhaa magaalada London. La soco wararka dalka Itoobiya.